Halkaas aan kala joogno. Markaan bahalka soo dhaweeyo, qolo badana waxay isleedahay odaga carfaayo kale waa ninka carfaayo yaqaana. Waad islaan kulligiin guul soo hoyataa hadda la ii sheegay. Waqtigiina soo hurtaan waa ku mahadsantihiin. Magacyada qaar ay dhaafay, dhammaantiin aadaa idin jeclahay. Dadka qadiyadii dadnimada ku jirto oo mar walba ii yimaada, anagu ma ahayn dadka la iibsada oo Farmaajo adeega ma ahin. Dacaayadii Hormuud dadka gadaayay oo hadda qodob laga soo saaray waa lagu yaqaanaa. Nin cornelo saaxiiba anaa walaalkaya wuxuu ugu yiri Soomaalida emotional waay oo intelligence ah. 3 bariya qaylqaylisaa, maalinta afraadna waa lagaa adeegtaa, waa lagaa carsadaa. Intaa emotional ka tahay waa lagu daayaa. Beesha caalamkana waa ku taqaanaa, Fahad Yaasiinna waa ku yaqaanaa, Itoobiyaanka waa ku yaqaanaan, Xarana kuwa fadhiyana waa ku yaqaanaan. Ma lihid dabagal damba, ma lihid. Waa 3 beri, 4 beri haddaad jaallahawiye taa qaylqaylisaa, waxaa ku dejiya xildhibaanada kuwa ku ah iyo kuwa wasiirada kuwa ah, NGO-yada iska leh, ugaaskii iyo imaamka. I know is hard. Haddaad dhiikar qabtaa isku geli meeshaan. Haddaad dhiikar qabto, haddii qabyaalada kugu weyn tahay, haddii aadan jeclayn kaaga inaan wax laga sheegin, waxaa aadaysaa meelaha laaluushka lagu bixiyo oo dadka lagu ammaana aadaysaa. Halkan waxaan kaga hadalnaa mustaqbalka iyo dhaxalka ilmaha. Waxaan taabanana dadkeenna way gaaraan. YouTube lacag kama qaadano, cidna daba kama dadano, xaqaan ku adinaa, inaan ku dhimanaan diyaar u nahay annagoo xaqa sheegayna. Hadday ku dhibaysa marka adigoo jaallahawiye ah oo intaad soo gasho aad wax kale dadka u sheegayso beena aan macno u samaynaynin, ha isku soo gelin social media. Dhibaatada aad dhigto ayay dadka ku socdaan. Waxaan ka hortagay Xasan Xundubey oo barnaamij Geeska Africa la yiraha waday, Muqdisho ka waday, hadda safiira laga dhigay. Waxaan ka hortagay Cagma Dhigay oo asna waday, eedabuu yeeshay, meeluu fadhiistay. Hadda waxaa Hormuud dadka ku burburinaya Daahir Calasow iyo Boos. Hadda waxaa idin daarayaa video ku dhiirasho ah oo Hormuud loo socdo. Dadka dadkiina gataa, dadka lacagay qaataan, way gataan. Af cadow igu dhahay Daahir, aniga walaalkay halgamaaya taa, laakiin aniga xubno iguma jiraan dowladdan, maaragtay liibaanaha lagu liibaana ma ahi. Af cadow igu yiri walaalkay, saaxiib baanahay, waa jeclahay, wariyeyga waa nin qaaliya, laakiin masajka uu diraayo waa ka Farmaajo uu ku yimid. Asagii dad badan oo haddeertaan Farmaajo mucaarad ku ah, masajkay shala diraayeen iyo caayaday aflagaadiinayeen madaxdooda iyo walaalahood, waa ka Farmaajo keenay oo lagu hoogay. Hadda isbeddelka keena wey. Ana meantime still wuxuu hadda usii dhigtay basal ay usii fiiqmatay, gurigiisii usii dhigtay. Hadda marka Hormuud oo adeerkiisa ayaa ka nasan laha. Hormuud anteenada hadduu damiyo, Soomaaliya waa lagu kala cararaya. Awood uu leeyahay, weli waxbuu xeerinaya. Wuxuu ilowsan yahay leysinka hala qaatay iyo nima dhahaya hadda arkaayo dadka. Marka waxaa ka qaldan, war waxaa adiga gadaysid oo a couple thousand ku qaadanaysid intaad ciyaal iyo dad soo wadato masaakiin ah, waxay effect ku noqon karaan dad badan noloshood. Saaka meeqaa Hormuud u kalaada haddii la xiro, mataqaanaa imasaa Hormuud saaka u kalaada u shaqa tagta? Markaa Hormuud ku dhegan tahay, ma baaritaan kala geshid oo ku saabsan kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad. Qof alla qofkii shariifka salaamay, qofkii shariifka u heliyay, xilkaa laga qaadaya. Maanta waxaa xilka laga qaaday nin gurigiisa ugu tegay oo soo salaamay, Cali Qadaraa la yihahdaa. Shariifkuu soo salaamay bas, xilkaa laga qaaday. Waa shariifka usoo salaamaysaa, waa kacdaa, waa booddaa, sida kulanka uu ii sheegaayo emotionalaa tahay. Markaa afar beri boodboodo, waxaaga waa iska damaan. Laakiin guulaha aan gaarini oo maanta hadda iisoo dhacdaa waxay tahay ciyaalkii la askaraynayay inay kala carareen, waalidiintood xerada ay ugu tageen, xabado lagu furay. Ciyaal waa mamnuuc inay beesha caalamka Farmaajo wax la wado. Adiga la raba Ethoobiyan in lagaa dhigo. Waa idin sheegnay dadka idinkugu waaweyn oo siyaasadda ku jiro. Gabar walaashay hadda xalay aan wareysanay, aan dhahay, war ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay? Ninkii hebel ahaa waxay tiri hotelna waa leeyahay, businessmanna waa yahay, dowladdu la shaqeeyaa. Waa nin aan taageeri jiro waay. Gabar walaasheeya ayaan weydi waxa meesha ka socda, ninkii hebel ahaa dadnimaan ku ogaaya, maxaa qaldan? Waxay ugu tiri, Cabaas, ninkii hebel ahaa hotelna waa leeyahay, dowladdana waa u shaqeeya, lacagna waa qaataa. Ma raba in businesskiisa uu burburo, inuu soo laabto raba xildhibaannimo, xildhibaankiisa inuu waayo ma rabo. Qodobka ay ka midaysan yihiin marka kuwa adiga ku matalaa waxay tahay xildhibaannimada soo laabashadeeda. Ciyaalkii way kala carareen, xabadaa lagu furay, waalidiintoodii xerada ugu tegay. Saaka ayagoo 2000 ah fara lagu mahayo. Waa guulaha aan soo hoynayno. Waa marka aan usoo hoynayno shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobollada dhexe degan, ayagoo qabiil aan lahayn. Caalamkana ma ogola ilmo la askareeyo, ma ogola. Adinkuna waa ku taageersantihiin, waa ugu sacabtumaysaan, waa umaanaysaan, waxaad daba dhiganaysaan walaalkaa oo dadka shaqaale siiyey, waddankan usoo halgamay, Heerka technolojiga maanta uu maraayo meel caalamiya gaarsiiyaa daba taagan tahay. Cabdullahi waa ku salaam walaalka Cabdullahi Imaam waa taagana ilajankayga. Marka dadku waxay ku mashquulaan marka ay raadiyaan in lacag yar la siiyo oo walaalkood ay gataan. Shalayna Xasan Sheekh aad ka joogi waayo, wuxuu gaaray Daar Calis inuu yidhahdo Xasan Sheekh Gurguurta hadduu yidhaahdo ninka leeyahay maaragtay Xasan Gurguurte hadduu yidhaahdo Gabri naagtaada ii keen, wallahi waa u keenaa. Heerkaas buu la gaaray adeerkiis, maantana waa aaminsan yahay. Aflagaadada uu la gaaray walaalkiis heerkaasay ahayd. Waxyaabaha usoo furay social media waxay tahay inaan dadkayga wax ka celiyo. Shalay kursigan ku fadhiyey waa xeshoonaya, laakiin nimankaa ma xeshoodaan. Ninka Shariif maalin salaamay xilkaa laga qaaday. Waxaa hadda ugu dambaysay Qadar sargaalaa lagu dilay Villa Soomaaliya horteeda, ayagaa dilay, reer diiniyaa dilay, kanaa qoorta loo geliyay been ah. Morganaa fadhiya Naasa Hablood ku maleegaya dhibaato. Waxaa fadhiya Maslax Siyaad Baraa fadhiya, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Guulwade, waxaa fadhiya ninka leeyahay Cabdi Xoosh. Kulligood Ohaayo kasoo guuray meesha fadhiya ayagoo maalin ka hadlaya maaragta. Ilaah baan kugu dhaashay qoodha iyo xerada ayagoo ka hadlaya maalin maaragta, boos ka hadlaya maaragta, maaragta Daar Casoo ka hadlaya maaragta. Maxaa daba dhigay Hormuud? Maxaa loo daba taagan yahay Hormuud? Maxay ka hadlaysay Hormuud? Hormuud hadda haddii lala xisaabtamaayo yaa ku shaqa weynaya, yaa ku baaba'aya Hormuud? Saaka haddii la xiro yaa ku baaba'aya? Mase la xiri karaa Hormuud? Awooddaas ma la leeyahay? Su-aalahaas inaa isweydiisaa miiska ku saartaa fiican. Markaa walaalkaa ku mashquusha adiga yaa u shaqaynaysaa? Marka cunug 10 ciyaala leh oo Hormuud ka shaqeeya, biil ka qaata, shaqada laga soo eriyo, shaqada u waayo, cunugaas oo geli maayo Wahaabiyada, Shabaab geli maayo. Shabaabaad Hormuud ku sheegaysa, laakiin Shabaab Hormuud dadka haysaa millions millions qofay Shabaab ka haysaa inay galaan, biilkooda ay siisaa, ay biishaa, irsaaqad ay siisaa, Ilahay ka suko u shaqa tagtaa. Haddii Hormuud la xiro marka dad soo Shabaab geli maaya. Marka yaa u danaysa adiga? Marka adiga soo Hormuud midaa adiga leedahay maaha. Dagaalka kaala dhexeeya muxuu yahay Hormuud? Maxay adiga ka hadlaysay? Waxaa joogtaa Finland, kana wuxuu joogaa Holland. Maxay ka hadlaysay Hormuud? Dhibaatada qaaska adiga gurigaaga ay kugu hayso maxay tahay? Waa u daba taagan tahay. Maxaa Rabbi kuu tusay adiga? Su-aalahaas inaa isweydiisaa fiican. Dhibaatada aa keeni karta intee la agtaa? Maxaase keentay shalay adigii boos? Adigii boos shalay maxaa keenteen? Iyo Jamaal Galley iyo kulligiin iyo Xaliimo Diri iyo everybody maxaad keenteen shalay? Shalay Farmaajaa keenteen kulligiin. Kabahoodu ku aasay, guryihiinuu galay, 1000 qofoo sababa ku dilay. Hadda qaraxa Xamar laga sheegaya. Shalay dhibkaa dhigtaan weli la tiicaynaa. Adiga booskaa dhigteen iyo gruubkiina oo nagu kalifay inaan life soo galno oo aan dad caqli leh, maskax leh inay jiraan aan caddayno oo jaallahawiye ah. Taasaa nagu kaliftay inaan social media soo fariisano. Wiilasha bixiya beesha Daarood oo wadaniyada bixiya oo maaragtay Itoobiyaanka ayagu nacab oo hadda la aamusay, dadka inaan u bidhaamin oo kursi lagu raadinayo, saasaan usoo galnay. Wax kale uma aana soo gelin social media. Shalay talada dalkaan haynin, waa cabsanayn, waxbaan xeerinayn, yaa la dhihin adeerkiisa u helinaya. Laakiin kuwa dugaaga oo Hawiye ah iyo kuwa dugaaga oo maaragtay aan xishoonno Facebook group ah ayaa jooga marka qabyaalad u fadhiya meesha. Marka sababahaasaa wallahi igu dhaliyey inaan Facebook soo galo. Wax kale iguma dhalin sababahaas. Intaasoo dhibaato ah ayaa igu dhalisay inaan maanta Facebook soo fariisto. Anigu Itoobiyaanka nacabaha iyo Shabaabka iyo Carab ma jecli, cadow kale ma qabo. Soomaaliya cadow iyo maaha, kun maraa idiin sheegay. Cadowgaygu waa Etoobiyaan iyo Carab iyo beesha caalamka xalna fadhiso tuugada ah oo ah ka bannaan bixi laadihiin. Cadow kale ma qabo aniga. Cadowgaygu waa saddexdaas. 100 maraa idiin sheegay, waa idinku celceliyey. Aniga Axmedooba difaacaya, ka difaacaya nin Daarooda Farmaajo la yidhaha ka difaacaya. Waa aniga Qalbi Dhagax u oynayay oo ka difaacaya nin Daarooda Farmaajo la yidhaha. Waa aniga OLF weligay aan ahaa, haddana aan ahay ka tirsanahay oo difaacaya oo ka difaacaya Farmaajo nin Daarood ah. Marka waxaa la rabaa markaa social media imaanaysid, jambalka aad tuurayso, ciddaa u tuurayso, cidduu saameynaya inaad ogaato. Hadal badan haan ma buuxiyo. Jambalka ay tuureen Daahir Calasow iyo Boos oo xoogaa shilimaana qaata mar walba waa kana heerku gaarsiisiin.
Kadibna mataqaanaa aan ka hadalno waxyaabaha noo qabsoomay muddada hay-addu jirtay, laakiin aan u gudubno muhiimadda weyn oo maanta aan isugu nimiday oo ah habka ruqsad bixinta oo mataqaanaa qalab amin adeegyada isgaarsiinta ama shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta habka ay u qaadan lahaayeen ruqsadaha.
Habka ruqsad bixinta hay-adaha adeega isgaarsiintu ku leeyahay waxaa la aasaasay 2018. Hormuud waxay shaqaynaysaa over 10 years. Hormuud waxay la tartamaysaa caalamka, waxay maraysaa bangiyada adduunka inaan dhaafno. Aniga hadda America aan joogo lacag ma tuuri karo, qof ma tuuri karo. Waxay maraysaa qof Kismaayo jooga, qof jooga Garoowe, qof jooga Burco inay Hormuud lacag gaarsiiso, si dadeen ku gaarsiiso. Waa horumar la taaban karo oo la gaaro waayo. Qurbuhu ka yimid madaxa u xiran.
Wuxuu rabaa dad waxay kusoo dhidideen, kasoo shaqaynayeen, inuu maalin cad dibindaabeeyo. Waddadaasna waxaa u faray Daahir Calasow iyo waxaa u faray Boos. Kuma dhiiran lahayn saaka ninkan inuu asagoo Muqdisho joogo inta yimaado ku dhiirrada Hurmuud saaka, wallahi ma dhici lahayn. Waxa u xaaray oo ayaamaha dhan contract kusoo qaatay oo waddada u xaarayay waa Daahir Calasow iyo waxa waaye ninka leeyahay waxa waaye maaragtay Boos, oo shalayna waddada u xaaray Farmaajo. Soomaali weyn aaminsanaa dhibkan uu gaaray na gaarsiiyey, qaybahana gaarsiiyey ugu wen yihiin. Adinkuna waa dhegaysataan. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay waa u camirtaan, waa dhegaysataan, waa adaan, laakiin dhibaatay mar walba ku horseedaan. Saaka haddii Hirmuud la xiro, maba la xiri kare lacalla. Meeqa qofaa shaqalaan ku dhacaysaa? Maxay qaban doonaan dadkaa shaqalaanta ku dhacday? Waxay aadi doonaan Shabaab. Shabaab iyo dowladda ma milmeen? Haa. Ciidankii doonta u waday sahayda ma qallimatay? Haa. Villa Soomaaliya horteeda dad lagu dilay ma sheegteen Shabaab sargaalka lagu dilay? Haa. Fay calaala ma sheegteen? Haa. Xaggee lagu dilay? Villa Soomaaliya. Yariise waxaa ku dhintay gobolka Banaadir iyo adeerkay Sakariya Zabriya iyo Xalana xaggee ku dhinteen? Ma ka hadashay adiga? Emotional taa lacagaa lagu qaatay iyo markaa kugu qaatay lacag 3 beriyaa qalqaylisay iyo olset waa lagu bartay. Ma ka hadlaan waxyaabahaas dhan? Kama hadlaan. Weliba si qaasa Xasan Sabriye iyo ninka leeyahay Boos adeerkiis waayo, hoosay jif ahaan hoos kugu yihiin. Ninkii adeerkiis dilay marka inuu u salaxo jambal lagu duminayo dad Soomaali America ka shaqaynayaan, maxay muxuu ka insifiidaya? Ma ka hadlay hal maalin adeerkiis? Maya. Soomaali weyn uu aaminsan yahay, maaragtay, qaar iyo dowlad iyo waxaasuu aaminsan yahay. Dhegeysa marka, ku dhimashadan ayagaa bilaaba. Dhegeyso, waa nin qurbo ka yimid oo madax xiiran, afkiisa uraya, shilin ma haysto, leesinaan bixinaya, raba inuu Hormuud ku cuno qabatay. Hormuud leesin ha soo doonato Hormuud saaka inuu yidhaahdo. Waxa u sabab ah Boos iyo Daar Calis waa u sabab ah oo lacag yar qaatay. Afkiisuna ka yiri ma noqon karo ma liibaanaha lagu liibaano. Waa wax afkiisa aan ka xugminayo.
Ama ha noqdaano kuwa isgaarsiinta baahsan oo waddanka o dhan baahaysa qaada, ama ha noqdaano ISPska oo internetka provide gareeya, ama mataqaanaa idaacadaha iyo
Fiiri, wuxuu ku leeyahay ama ha noqdaan kuwii kuwa internetka bixiya, ama ha noqdaan isgaarsiinta waddanka dhan baahaysa. Intaasoo dhan yaa iskale? Marka haddaan meel fadhiisato 5 minute, 5 minute meel fadhiisato, marka intaasoo dhan waxaa iskale Hormuud. Yaa gadaya dacayadaas? Xasan Sabriye ma ka hadlaa Boos oo adeerkiisa oo lagu dilay, maaragtay, lagu dilay gobolka Banaadir? Yariiso mu hadlaa? Uma hadlo. Laakiin wuxuu u hadlaa dhibaatada iyo dhibaateynta dadkiisa. Wuxuuna isku arkaa nin wax fiican sheegaya oo dad wax u qabanaya. Waa nacasnimo, waa nacasnimo joogto ah oo Farmaajo ah ku keenteen. Laakiin idinka asmici meel halkaan idin fadhinaa. Qof walboo dadkeena dhibaataynaya, ilaahuma hooyadii dhasho, waa sheegayna anagu, ummaddan u bidhaabinaynaa.
Telefishinka iyo maraakiibta kuwa la siiyo iyo
Telefishinka maraakiibta kuwa la siiyo, fiir, dhegeyso.
Frequencies iyo waxay isticmaalaan.
Dhegeyso.
Marka lasinkii la bixin lahaa iyo sidii loo bixin lahaa inaan ka hadalno waa waxyaabaha maanta noo qorshaysan oo muhiimadda koowaad leh. Markaan
Lesinkii la bixin lahaa iyo sida loo bixin lahaa waa inaan maanta ka hadalno. Fiiri, 2008kii ayaa la sameeyey sharcigan Bakaaraha. Markii 2007kii February uu yimid, lix maraa la gubay. Fiiri, dhegeysa marka, dhaqaalahaas lagaaga dhigaya Bakaaraha lix maraa la gubay. Hadda lama aadi karo, lama geli karo. Waxaa loo soo dhigtay marka step by step, waxaa loo soo dhigtay kambaniyadaadi. Marka kambaniyadii adiga aa lahayd, asagoo 2007 yimid oo 30 sano soo shaqaynayay, ayaa laba wiil oo Hawiye ah la yidhi ka hadla, 3 maalin lacag lagu siiyey. Falsafada la sameeyeyna waa tanaa. Marka kambaniga ayaa loo socdaa in ruqsado la siiyo ayagoo yimid 2007. Sharciga iyo waxa ay dejinayaan 2008 ay dejiyeen. Sarkaalkii Shariif soo salaama markuu Xamar yimaadana waa la dilaya, xelkana waa laga qaadaya. Dowladdaas noocee waay marka? Yacmi noocaas dowladdaas ay tahay ma ii sheegi kartaa marka adiga? Ninka marka u xaqlinaya oo Hurmuud oo soo waday Soomaaliya 30 sano ka badan oo haddeertaana caalami ah, anigoo United States North America jooga aan qof Minneapolis joogo lacag u diri karin ilaa akoon mariyo mooyaane aan u diri karin, teleefon ugu diraysa oo adeeg service caalami ah iska leh oo keentay, ninka daba dhiganaya lacaga ku qaatay. Aniga Hurmuud lacag ma ay siisaa? Ma siisa Hurmuud lacag aniga, laakiin waa Hurmuud shaqada ii hayso oo dadka masaakiinta u hayso ayaan difaacaya. Shabaabkan lama dirirto, dowladdan hubkay siisaa. Ciidamadii beriga jooga rasaastaa loo diiday. Shabeellada Hoose way go-an tahay, waxay ku jirtaa oo ay ku jirtaa, rasaas looma geeyo, gurmad looma sameeyo. Shabaabkiyaa badda xataa ka gooyey, doonay ku baaba'een. Markaasu wuxuu doonayaa inuu xiro kambani ummadda u shaqeeya. Marka kumbani ummadda u shaqeeya oo Hormuud la yidhaahdo oo lagu natifacay ayuu rabaa inuu xiro. Ciyaal yar buu askar ka dhigaya hadda ka kala cararay. Ninkii Shariif salaamay oo Shariif soo salaamay xilkuu ka qaadaya. Xin miran way. Waa dowlad la yaab lo, waa dowlad oo maaragtay maseerta waay dowladdan.
Waxna aan qabanin oo shacabka inay dhibaataysan loo keenay, beesha caalamkuna raalle ay ka tahay. Gardara garab og iyo geeri wad og midna lagama kaca layidhi. Marka ma isku furto Xamar iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Ma isku furayso. Waxay rabtaa aaggaas 100 maraa idiin sheegay inay ka soo galaan Eritreyaanka. Shabaabka sheegta qofkay dowladda disho waad aragteen, dhiinaad ku aragteen. Wada shaqaynta Shabaabkiiyo dowladda ka dhexaysa, sirdoonka Soomaaliya haystaan waa daatadii dhanaa maqan oo NISA ay lahayd baa maqan. Fahad Yaasiina qaatay ayagoo ka hadlaya maaragtay Fahad Yaasiin, Daahir Calasow, Fahad Yaasiin ka hadlaya maaragtay boos iyo waay Hormuud. Maxaa galay Hormuud? Ma garan kara marka aniga siday wax u socdaa ma garan karo. Waa waxyaabahana soo fadhiyay social media kamid tahay. Marka wax magarad markuu sida kaa dhigan uu liid kuu yahay, ku hogaamiyo, adigoo waxgaradana aad aamusan tahay, hadli karo, codkar Ilaahay kaa dhigay, taariikh badanna haaya aysan ayagu haynin, waxay noqonaysaa marka dadkaaga inaad difaacday dalkaaga adigoon qofna u xaqlinaynin, difaacaya Axmed Madoobe, difaacaya Qalbi Dhagax, difaacaya meel walbo Soomaali ay degan tahay ayaa la rabaa warkaagu inuu caddaado, laaluushna aadan ku qaadanin, laguna iibsan karin, khataro kastoo kugu imaatana aad diyaar u tahay inaad xaqlin karto, shafkeeda aad u dhigan karto. War ma Carabaan iska ilaalinaa iyo Qadar qaraxeeda iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariye Shabaab iyo Colonel Jiis iyo Farmaajo dibindaabidiisa iyo Kheyra dibindaabidiisa iyo adeega wasiirka amniga iyo xildhibaanada 61-da oo daaciga ah oo qaarkood hoteelada leeyihiin, qaarkoodna aysan hadlinba, wax ka yar 10 ay hadasho, Cosobla iyo Fiqi iyo unbaa hadlaan dharkay, dad kaloo hadlo waaba iyo arki la'ah. Xaggee u wadaan dadkan? Xaggee loo wadaa ummaddan? Yaa u maqan? Maxaa goon ugu tahay dhibaatadooda qaraxa iyo kambaniyadooda dhibkooda dhulkooda dhib ugu socdaa? Maxaa ka dhigay meelaha kale Shabaabka degantaana la isku dilin oo xaafadda walaalaheen ay degan yihiin? Korneel la dila ma haysaa adi weli oo xaafad kale xaafaddaas ah? Maya, ma jiro. Mooshinaalaa tihiin sida korneelka uu ii sheegay, 3 beri 4 beri ha hadashiin, waa iska aamustiin, waana laydinku maqan yahay, waa laydin halsiinayaa. Qola aan waxba garanoo cawaanoo ducfi oo dollarka kufacana waa idin hogaaminaysaa, waa dhegaysataan. Aanan garanayn whatsoever waxa ay ka hadlayaan iyo dhibaatada ay keeni karto. Saaka haddii Hormuud la xiro, imisaa shaqalaan ku dhacaysa? Adeega socdo ma soconaya Hormuud haddii la xiro? Maxay ku bedeli karaan? Firi, wax inay dumiyaan way yaqaanaan nimankan. Markaa Hormuud xataa xiraysid agaarib inaa xirtid, laakiin wixii lagu bedeli lahaa ma haysaa? Waa leesinka soo doono, anaa u diiday. Waayo Axmed Madoobe caleemasaar dhiganayay, diyaarad ma baxaysaa leen. Fiiri ilmanimadooda, fiiri alaab alaaba inay cayaaraan u artay. Dadkii xanuunsanaa, hooyadii iyo waayeelkii keliyaha laga dhaqaya ma soo safri karto. Calaashaan Axmed Madoobe baan taaka u dhigaya. Meeqaa ku nool Jubbaland u baahan inay hawada isticmaasho Soomaaliya? Beesha caalamkana way fiirsanaysaa, raalliga ka taa kuwa xalana fadhiya, tuugada Carabta meesha joogta, kulli raalliga ka yihiin. Maxaa laydinka rabaa marka? Inaad dagaalantaan, marka aad xabad qaadataan, qori qaadataan? Maya, aniga dagaal ma jeclay, systemka inuu dumo ma jeclay. Ninkaan hal sanaa u hartay, halka sana hala adkaysto, laakiin ogaada waxyaabaha uu wado, isu wax uu wado, indhihiina kala fura bis. Be attention, indhihiina fura. Ciyaalkan uu soo diray oo maaragtay new daroogada cusub oo garas baa dadka ku xoogaya, kufsanaya, marka loo dacwoodo lahay lama hadli kartid, ayagana arka. Kuwaas iska celiya, shaqsiyan iska celiya. Kuwoodii dhibaateynaya waa iska celi kartaan, iska celiya. Self defense yaa lahaa, naftaada waa difaaci kartaa. Laakiin dagaal iyo buuq iyo shoobaro inuu dhaco, systemka dumo, waa waxa aan diidana. Waa inta uu rabo inuu ku bulaalo, inta keliya uu raadinaya waxay tahay inuu dagaal dhaco. Maxaa dhacay? Doorasho ma qaban karno. Shaqadii loo igmaday isagoo North America ka yimid, dimuqraasiya dadkan inay hadli karaan, wuu burburiyey. Wuxuu iska dhigay Fidel Castro. Cuba ayaa hadda maarata aad diiday in dadka la caburiyo oo free ah. Marka ninkaan aan dhamaystiranaynaa, ogaada marka dadka aad kaashanaysaan, aad u buuxsamaysaan ood maarata aad dhegaysanaysaan, waa raggii shalay idin dulleeyo wey, Farmaajo idin keena wey. Maantana raba inay Hormuud dulleeyaan oo aanan ka yeelin. Aniga aqligayga saliimka aniga ma yeeli karo.
Dariiqaan soo marnay iyo meesha hadda joogto hay-adda isgaarsiinta, kadibna mataqaanaa aan ka hadalno waxyaabaha noo qabsoomay muddada hay-addu jirtay, laakiin aan u gudubno muhiimadda weyn oo maanta aan isugu nimiday oo ah habka ruqsad bixinta oo mataqaanaa qalab amin adeegyada isgaarsiinta ama shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta.
Muhiimadda ugu weyn maanta isugu imaadeen waxay tahay in Hormuud la xiro.
Habka adeega isgaarsiinta ruqsad bixinta in Hormuud la xiro ayay maanta isugu imaadeen. Waxa ka shaqeeyey u gogol xaarina waa labadaa wiil oo Hormuud iskale, laakiin ayagaan ogeyn. Tijaabooyinka marka lagugu samaynayo ayay ka mid tahay, tijaabooyinka lagugu samaynayo ayay ka mid tahay. Waxaa ogaataa marka in lagu soo shaqo tegay yanyam iyo qadaadweyn lagu keenay, la rabo in lagu baabiyo, dhulkaaga lagaa barakiciyo, dowladda iyo Shabaabkana ay midaysan yihiin, dadka kalena ay yihiin dad jaallahawiye xarash u haya oo raba inay ku carsadaan nidaamka dowliga iyo midka Shabaab labadaba. Dowladdu shaqo kuma lahan dhibaatada haysata Shabeellada Hoose iyo ciidamada ku go'doonsan oo doonta lala qalibatay oo qalimaadta doonta ay sheegatay badda, xataa Shabaab ay sheegatay, iyadoo loo fududeeyey. Shabaabka iyo Wahaabiyada iyo Qatarna way wada socdaan. Waxaa lagugu soo duulay adiga in lagu Etoobiyaneeyo. Shabaabkana waxay u shaqeeyaan Etoobiyaan. Ilaa hadda Etoobiyaan Shabaab isdagaal aniga ma hayo, taarikhda kuma hayo. 3 sanaan soo waday wacyigelintan oo aan idinka gadaayo in laydinku soo duulay, adinkuna aad Bakaaraha laydinku dhex dilaayo oo aadan ka dhiidhinayn, aad iska celinaynin. Waxaan marka rabnaa marka inaad iska celisaan nimankan. Nimanka Shabaab la leeyahay xaafadaaday degan yihiin, gurigaagay degan yihiin, adigaa canshuurta siiya, adigaa yaqaana. Si tartiib u fiiri, ama waa Mariixaan ama waa Mursado ninka meesha madax ka ah, ama waa Fu'aad Shangale ciddiisa. Wa kama naxaya marka degaankii dadka marka, ama waa Cabdiqaadir Muumin oo Garowe la ka yimid oo maarata hadda aan si tartiiba aan u weynay bara programkiisa. Si degan u fiirsa adi marka lagama yaabo inuu awood ku dhex yeesho qof kale. Haddii marka kii dowligahana ay kugu haystaan Farmaajihi reerkiisa iyo Keyrihii reerkiisa, kii Shabaabkaana ayaga ay kugu haystaan, adiguna aad tahay hilib bisil, aqli iyo dadnimo aa kaga baxdana aadan jirin. Anigu ma garan kara marka meesha u socoto, ma garan karo meesha lagu wado, ma garan karo. Kambaniyada hadda loo soo dhigtay waxaan dhammaan 10,000 rag qaatay ay babarshtaa u sameynayeen shalana, ay babarshtaa Farmaajo u sameynaya keenayeen ayagu. Maantana ay rabaan in ninkii beri isqaniinin ama ninkii beri Shariif Salaam inuu ka qaado Kampala Accord. Dadkii xarashka u hayo waa soo wada dhameeyey asagoo Etoobiyaan dugaashanaya. Hadda waxay maraysaa dadka Kismaayo ka khudbeeyey Garowe banaanbaxa laga sameeyey, khudbaddii Farol darteed ayaa banaanbax looga abaabulay Kismaayo. Nin baa lagu dilay. Ninkaas Seraar baa yiri: "Canshuurkeen, anaa madaxweyne iyo Axmedooba madaxweyne ah, canshuur adiku sii maaye, labadiina kusoo heshiiya." Waa la dilay si Axmedooba dadka loogu diro. Lacagaa la dhiibay Garowe si dadka loogu diro Dani, banaanbaxa laga sameeyey. Weligaa ma aragtay Puntland dhexdeeda banaanbax ka dhacay? Waxaa fududeyna waa Morgan. Lacagaha lagu fududeeyna waa lacagaha Hormuud oo tuuritaanka ah. Marka ayagu dan leeyihiin ay Hormuud lacagaha tuuraysa gaarayso, way fiican tahay. Markay Garowe Xamar lacagta laga diray si kale kuma gaari karto. Dahabshiilaa gaarsiiya, sooma? Dahabshiil iyo Mahadqadar way wada shaqeeyaan, sooma? Mahadqadar booski Godana ku jira, soomaan? Hadda waxaa kasoo dacwooday Mahadqadar iyo Dalxa safaaradda Turkiga ayaa nin iisoo diraya walaalkay ah oo fiisooyin say dadku ku qaadayeen maxkamad sare dacwo u gudbiyey. Adiga dhanba beecaa tahay marka waddanka waa lagaa masaafurinaya, Turkigaa lagu dilooyaa, waa lagu dilooyaa. Oromana waa soo guurtay, Hargeysay joogtaa iyo Boosaasay joogtaa. Xamar ma imaan karto iyo degaanka Hawiye ma imaan karto, laakiin way kusoo siqaysaa. Marka xuduudada ugu dhawaa ku tiirsanaa dadka laga barakicinaya si Oromo usoo gasho. Mustaf Cagjarna ma oga dadkii balaagaha laga gubaya waa la barakicinaya, guuraa laleeyahay. Haddii marka dadka degaankaas degan laga barakiciyo oo guura la yidhaahdo, macnaheeda waxay tahay inay soo gasho Oromadu, marka ay qaadato dekada Hobyo. Mustaf Cagjar waa u dhigay, luuqaan u dhigay dhibaatada meesha taalla, bejkiisaan u dhigay, jawaabka ma hayo ilaa hadda. Laakiin barakicin xataa ku tiirsanaa socota, asaguna ma oga walaalkay, mase waa ogyahay, ma aqaano. Masheer buu ku leeyahay shidaalka Soomaaliya laga dhici doono Hobyo. Ciyaalkii yaraa, maasha Allah, waa laga ceeriyey meesha, waa ka kala tageen. Waxaa kugu socda strategy ka imaanaya Caabud Waaq oo Itoobiyaanku ay soo galayaan, lagaa barakicin doono meesha laleeyahay Galinsoor. Balan bala dagaalka waa ka hadda ka socda. Awooddii Sunna Waljamaaca waa wareejisay, waad iibsatay, lacagaa ku qaadatay. Maanta magaaladii laga difaacaya qamriyaa la keenay. Intaasoo isku tiirsano strategy military ayaa kugu soo socota. Kii Shabeellada Hoosena barakaca kugu bilowda hadda, oo iyada doomankii la kicinaya, jaabka gacanta inaa gelisana waa diidantaa. Marka inaad gurmud u samayso meeshaa Shabeella Hoose aa ku laabataan oo isku furtaan oo isa Shabaab ka soo gelin, si electrayaan loo keeno halkaas oo lagaaga soo galo. Waxaan ka hadlaya waa strategic military waay, waa wax kugu socda.
Carqaladeynta iyo dagaalka beeleed ka bilowda Ballanbale dhulkaas waxay saameyn ku yeelanaysaa in Etoobiyaan waddada jaayga ay kasoo galaan dadka inta u dhexeeya oo Jaallahawiye, Baarbooga, dhulkaas degan barakicin iyo waxaa lagu wadaa in la gubo baraagahooda si ay u barakacaan. Amar ka yimid Abi waay. Marka kuwa markay barakacaan, marka difaac kuma yaallo oo laftii kaa celinaysay oo difaaca ahayd, meelahay ku tababaranaysay iyo hawshay ku tababaranaysay Farmaajaa soo dumiyey. Markaan ku leeyahay khatar istraatiiji ah oo kacaanka dejinayo, qobaro Mariixaan oo dhebar wadata oo soo baabi'isay ummadda sida dadka isugu diray taqaanaa timid. Arag, weligaa maaragtay Puntland oo banaanbax ka dhacay oo reer Puntland kasoo horjeedaan? Maya. Istraatiijigaasaa kugu socda. Marka Baarmagoog iyo dhulkaa dadka degan oo Jaallahawiyaha haddii lasoo haraantiyo, waxay fududaanaysaa Oromo soo tahriibta oo timaada Hobyo. Laakiin Xaaf dollar uu qaadanayaa, Cabdiqaydi dollar uu qaadanayaa, Fiqi dollar ma qaadanaya, ma dhihi karaa dhano, laakiin Fiqi asaa keena. Waxaan Ilaahay kuma daraada Kheyre waaba shidaaley, asaa raba inuu kugu baabi'iyo. Allah mustacaan. Ubax Tahliila madax ku ah oo dhahaysa anaa ku matala oo howlaheeda wadato, NGO yar la siiyey. Istraatiijigaasaa kugu socda. Marka waa wax wada socda oo la rabo sanadkan in lagu fuliyo. Waxaan leenahay Mustaf Cagjar, dadka barakacaya, barakaca lagu sameynaya, adeer jooji. Haddaad baar ku leedaho shidaalkaa lagu ballan qaaday ee maarata ashaar ku leedahayna macaana noo sheeg. Waxaa kaa fiican Cabdi Ilaya kaa fiicna. Sidaa u timid iyo naqshadda say u socoto, waxaa kaa amni fiicnaa Cabdi Iley. Jooji waxaa wado, waa wax wada socda wey. Halkaa jaayaa saaran. Mariixaanku waxay wada qorteen New Police, halkaasay ku jiraan, way shaarkay badasheen, Etoobiyaanay keensadeen ilaa iyo dhulkaas inay qaataan qorshahooda uu yahay. Waxa loo dig ii dib leeyahayna waa strategic Hobyo, hobka hadda kasoo degaayo. Ilma adeeryaalo, adinku qaata, ha dhiibina. Qaybta 21aad waa been, waa meeshaa ku barakici lahayd, aad ku gablami lahayd. Qoojo dagaale inuu ku matalo, Qadar u shaqeeya, maogtahay wahaabi u yahay ee Qadar soo korsatay waddankan, inuu Qadarka degi la'yahay oo kheyraadkaaga inay qaadatay ay rabto, barsatawaal ku qaadatay rabto, maogtahay Qatar Charity ragay soo korsato Al-Shabaaba inay biisho, maogtahay meelaha ay cayaartooyda Al-Shabaab ku ritaargareen inay Qadar tahay, maogtahay Farmaajo hadda meesha uu rabo inuu ku ritaargaray inay Qadar tahay, maogtahay iyo kheyr labadaba haddii suurtageli weyso. Strategically marka waxaa kugu socda adigoo Jaalahawiyaha laba dhan oo dagaal ah. Dhanna waxaa kasoo geli doona Etoobiyaan Oromo ah oo soo mari doona dhulkaasi Baarmoog marka dadka laga barakiciyo. Mareexaanna waa kaashan doonaa, waa dugaashan doonaa. Saasaa marka lagaga xaabin doonaa meeshaas ilaa iyo Hobyo inay sheegtaan qaataan rabaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay Hormuud inuu ka hadlo ela jarkeena waryaheena caalamiga ah iyo wiilkeena quruxlowgeena Shaamka Bur Boos. Ma garan karo strategigan marka, mana fahmi karo, maskax bisil oo ku fahmi karana ma lahan. Intaasna waa soo waday. Tii Shabeellada Hoose waxaa loo soo waciyey tii gobollada dhexe markii Ahlusunna Waljamaaca la dardaray oo dollar ku dardaray. Ahlusunna Waljamaaca xoog ma dardarin ogow, dollar dardaray ogow. Wax xoog liina laguma buuqin, waxaa lagu muquuniyey dollar. Waxaan rabaa marka hadda inay baraarugaan. Waxay maraysaa qamri hadda in laydiin keeno, mar dhowna qaniisaa ku xiga. Istraatiijigaasaa kugu socda marka. Xamarna dhagaxaanaa ku go'an, nin doorkaagaa laga dhowsanayaa. Cornela hadda maraysaa, way soconaysaa, way fidaysaa baasha. Marka say u socoto waxay u tegaysaa Shariifkay u tegaysaa iyo Xasan Sheekh in la dilo hadduu tabaraysto. Laakiin strategically fiiri meelahaasay wax u socdaan. Wow, Abu Maxamed alreer Diini. Marka reer Diini iyo Habar Cayne wada socota. Habar Cayne waxbaba ogaa, wiilkan keliya iska socda. Laakiin barnaamijka reer Diini istraatiijiga ay wadaan nimanka Ohio ka yimid oo kacaanka u shaqaynayay, habkaasu u socdaa. Marka waa laba military oo la rabo dhulkaas adi aad degan tahay oo kilinka Soomaaliyeed oo adi wax ku leedahay ku degan tahay in lagaa soo barakiciyo, in lagaa soo haraantiyo. Aan idiin soo dhigi doono intaa ka badan ma xeshoonaayo. Sawiradii baraagihii la gubay iyo meelaha lagu gubay aan soo bandhigi doonaa. Markii lagaa soo haraantiyo dhulkaas, Etoobiya isku furan oo Mariixaanku dalaalka yaa ka soo baxaysa, xuduudkana asaga uu tirsan yahay. Adiga waxaa lagaa dhaadhiciyey qaran iyo Soomaali wax la yidhahdo, asagana wuxuu wadaa wax la yidhahdo Geeska Afrika. Khayraadkuna asaga ma lahan, badda adaa iskale, shidaalka adaa iskale.
In lagu barakiciyo marka waxba ma dhaantid Iraaq iyo maarata iyo ninka leeyahay Libya, waxba ma dhaantid. Markii kheyraadka waa laisku dilaa. Dhagahaaga fur, madaxda siyaasiyiinta fur dhagahaaga, lacagleeda tijaarka ah Hormuud hadda waa lagu soo galay, jeefka gacanta geli. 100 maraan ku dhahay, jeefka gacanta geli. Waa strategic military marka oo caddaynteedu ay tahay inay Mariixaanka waxay rabaan ku dili jireen xilligii Cabdi Iley oo uu jiray waxaa la yidhahda maarata New Police. Maanta marka New Police oo Mariixaana oo Farmaajaha fadhiya Villa Soomaaliya, Ethiopiana, Eritreyana wata, saddex geesoodkaas marka lagaa soo dharbaaxo oo ciyaalka hadda 2000 maasha Allah ay ka cararana meesha, waxaa isku furmaaya marka Caabud Waaq iyo Itoobiyaanka. Dalaalkuna waa Cagjar, ma oga, laakiin waa Cagjar, sheer muu ku leeyahay ma aqaano. Marka cuqudo in la abuuro marka u dhaxaysa dadka degaanka dega marka oo walaalaha ah, cuqudo in loo abuuro. Laakiin anagu haddaan ka digaynaa Cagjar waxa uu wado waa cuqdad ka abuurmaysa degaankaas Etoobiya aan wada degno oo walaalaha aan nahay, in markaa beesha Ogaadeen target laga dhigto oo maaragtay Cagjar ahaan wuxuu u sameeyey target looga dhigto ayaa baleen ku yahay. Markii OLF gudaha ay soo gashay, ay nabadda qaadatay, ee siyaasadda la fahamtay, ayaa hadda waxaa la rabaa xarbil ahli in la sameeyo, in la isku diro dadka Etoobiya degan oo walaalaha ah. Marka haddii baraagaha Baarmoog la gubo, dadka degan lasoo barakiciyo, macnaheedu waxay tahay Cagjar wuu ogyahay, nin corneel oo baagariya ayaa hawshaas wada, waa u diray, wax jawaaba kama hayo ilaa hadda. Marka annagu ma yeelayno marka inaan walaalahan isku dhacno, isdagaalno. Dagaalku wuxuu noo furmi doonaa marka difaaca dalka noo furmi doonaa marka, inkastoo dagaal wax lagu faano isahayn, laakiin strategiga saasay u socotaa. Marka halkaas la isku banaystay, marka difaaci raggi kaa difaacayeen OLF ay yihiin, OLFna Farmaajo uu daaha u gooyey, meeshay ku nasanaysay ay joogtayna uu kasoo ceeriyey oo maaragtay argagixiso uu ku tilmaamay, haddana gudaha ay ku jirto nabad ay qaadatay, lagana ilaalinayo kursiga oo la diidan yahay doorasho xalaal hadday imaato inay OLF qabsanaysa la ogyahay, loo keeno mar walba min macmal ah oo Etoobiya ay wadato oo marka hore kugu soo galo dadnimo, ilaa haddana aanan u jeedin dadnimadiisa. Waxaan leenahay adeer, stop. Waddanka Somaliland qalqal ha gelinin, dadka deegaankana qalqal ha gelinin. Haddaad og tahay waa og tahay, haddaad ogeynna haddaan kuu sheegaynaa. Halkaas marka Mariixaanka ay kasoo gashtaan Etoobiyaan oo ilaa ay Hobyo qabsadaan, adigana guulwada aad tahay, xildhibaankaagana soo laabasho uu raadinayo, hotel uu leeyahay, Ubax Tahliilna ay leader ka tahay, ay ku hogaaminayso. I know inay ku dhibayso, laakiin mustaqbalka waxa dhacayaan ku iftiiminaya. Ubax Tahliilna ay ku hogaaminayso, aqli kalena uusan jirin, aqligaagu dollar uu ku egyahay, Sunna Wal Jamaacana dollar lagu dumiyey, qamri in loo keena ay marayso, awoodda ugu weyn ay tahay meesha joogta. Waxaan rabnaa marka inaan Cadaada la hadalno. Marka reer Cadaado ayagaa yaqaan habka kacaanka laysaga celiyo. Marka xaqiiqda ka hadalno, runta waa dhibaysaa dadka reer Cadaada. Hobyo adinkaa dega, dhulkiina hubkaasi uu soo dhex marin. Waa xasuustaa saabuun ani meelaa ku heshiiseen ma aqaan Mariixaan iyo adinka. Cadaado waa idin taageersanahay, waa magaala Hawiye, caada qaata ma ahan. Siyaasadda lama kala xiga iyo shabaabkii wax walbaa degan. Cadaado waa Cadaadaada, ogna qor lama soo geli kartid, laakiin tan waxay maraysaa dadnimay maraysaa. Tan marka dadnimadii shalay aa ka dhiidhisay ayay maraysaa maanta ay taaganta, wax la qariyo qurna ku jiro. Cadaadaan ka rabnaa marka badbaadadeeda. Marka reer Cadaadaan ka rabnaa. Reer Cadaada waxaan ku naqaanay dadnimo, waxaan ku naqaanay wanaag, waxaan ku naqaanay caadifad haweynimo dhab ah, waxaan ku naqaanay dadnimo inay kaara tooriya ku furato ayadoo intaan ka Itaaliya maanta ma qabo, ayadoo Itaaliya in lasoo dhex mari karo ma qabo. Khatarta ku socota Hobyo iyo strategically waxaana laku wado oo kasoo socdo meesha leeyahay Baaramoog korkiisa ilaa aagaas la rabo in dhulkeena la qabsado. Waxaan rabnaa marka midnimada in halkaa ka abuurmato. Marka Cadaado haddii Dhuusamareeb qamri la geeyey, la duleeshaday, Cadaada weli waa taagan tahay. I know inay ugu nacayso, I know dhiiggina kugu karaayo, laakiin Cadaada weligeed waxbay difaaci jirta, haweynimay u taagneed, weligeeda u taagneed. Adan gibadaam haddaa xanaaqdo iyo haddaad xanaaqin, cadeymaheedana waa taalaa. Saaka qamri yaalla, Dhuusamareeb yaalla, Cadaada qamri ma yaallo. Dadnimadii Cadaada inaan ku baxsanaa marka hadda maanta loo baahan yahay, oo shalayna aan ku baxsanay, aan ku taageernay naf iyo maal iyo mood, dowlad intaan ka xoog badan annagoo aan iska celinay, in xadkaas Mariixaanka waxa ka imaanaya iyo waxa Hobyo ka socda reer Cadaada mas-uuliyad ay iska saaraan, annagana aan ku ogaano, aan garab istaagnaan u baahannahay. Siyaasiyiinteenna, dhaqaalaha dadka iskale, dadka wax fahmaaya ay ku ogaadaan.
Meel kaloo lagu badbaadi kara ma jirto, shalana lagu badbaaday. Hadday ku dhibayso, I don't give a damn, I don't give a damn hadday ku dhibayso. Taas waa strategigii lagaa qaadan lahaa Hobyo iyo aagaas oo balangaraynayo khubarada dheebarka wato Mariixaanka ah, reer diini ay balangareynayaan. Midda Shabeellada Hoosena waa aragtay waxa ku socda. Waxaan idinka rabnaa gurmad degdega in loo fidiyo Shabaabka meesha ciidanka ku xaniban aysan ku baabi'in. Hadday soo baneeyaan, ayadana waxaa kasoo socda maraakiib Eletrayaan ay wataan. Waxaa soo dhaweynaya Waaqo Guuto wey, Waaqo Guuto ay kantay kii ii sheegaya, kii Biimaal. War ninkii Biimaal iisoo qora, ninkii Biimaal oo meesha loo dhiibay muxuu magaciisa? War ninkii Biimaal oo marka dadka ku dhibaya iisoo qora hal mar. Ninkaasaa soo dhaweynaya. Marka horena waa idinkugu sheegay, waxaa idin sheegay dhowr sano ka hor. Waxaan ka hadlaya waa xadiis, waa waxa lagula maagan yahay, ma ahan falaad, ma ahan, waa wax soo socda, waa waxa lagugu dayoyo inaad ka hortagtan lagaaga baahan yahay. Halkaasna waxaa ka imaanaya Eletrayaan marka maraakiib wata. Ninkaan uma xishoodo, safar kasta keligiisa aada. Hadda Raashkuu aada keligiisaa baxay, Etoobiya markuu la shiraatana keligiisaa baxay, afar reer diiniyaa raacday. Qaranka Soomaaliya guddi ma jiro, gobol xaar ma jiro, maxaan ka dhahnaa ma jirto, baarlamaan ma jiro, waxa dhan waa dunsan yihiin. Waa nin keligii socdo qaawan, raba inuu aarsado, ku aarsado qaranka dawliga ah, ka dhaadhiciyo beesha caalamka in wax walba uu siiyo, adinkana laydin qabto. Duqbilow miyay kaa celi karaa? Maya. Soolobidar miyay kaa celi karaa? Maya. Xoogga wadaniyiinta miyay kaa celi karaan? Maya. Maskaxda iyo garaadka Ilaahay isiiyey anaa iskale, waxaan ugu shaqeeyana waa dadkayga. Kuwii wax qaatana Allaha ka dhigo, inkastoo rooti ku mashquulsan yoomeenki say u raadinayaan. Istraatiijigaas Shabeellooyinkana saasa ku socdaa. Marka Waafow waxaa la yidhaha Waafow, ninka waxaa la yidhaha Waafow, ninka Biimaal Waafow waa la yidhahdaa. Ciidamadan hadda dadka kufsanaya Biimaala u badan oo ku kufsaday meesha la leeyahay maaragtay, meesha la leeyahay Garas Balley, Yamyam iyo Qadaad Weyn ayuu wataa. Marka taasna waa istraatiiji kale. Waafow u dhiibtay. Waafow waa nin guulwada ah. Marka isagaa fadhiya, raggii joogay waa la bedelay, saraakiishii joogtay waa la bedelay, waa laga qaada meesha marka joogtay. Ayaguna waa guulwadayaal, waa gaajaysan yihiin. Sanduuq la yidhaha marka daryeelka saraakiisha. Waa ku salaam Maxamuud, waa taagana walaalkay, aadaan u taaganahay boqor badhuusakey, salaan sharafeedaan kuu taagay Maxamuud walaalkay. Marka sanduuq la yidhaahdo qaaqlayaasha Hurmuud la daba dhigay iyo sanduuq la yidhaahdo maaragtay, sanduuq la yidhaahdo, Allah mustacaan, badbaadinta saraakiishii ciidamada biilkooda inaad furataan. Marka aan ku leeyahay sanduuq la yidhahdo qaaqlayaasha, waxaad lacag siinaysaan Daar Calis oo kale iyo Boos oo kale iyo si aysan dhibaatadii kugu geysan. Inta la siiya inka badanaa siinaysaa. Waxaad lacag siinaysaa Salaa Cali Jaal, xoogaa mushaar yaraa u qoraysaa, jeebkaa gacanta gelinaysaa. Waxaa ka reebaysaa dadkay u adeegayaan. Imisaa lagu siinaysa? Intaas qaado, which is good. Ciidamadaadaa bilanaysaa. Marka ciidamadaada markaa bilato, ma imaan kara Elektarayaan marka. Laakiin markay Shabaabka ay badda uga daba tageen, go'doonna ugu jiraan, gurmadna aysan dowladda siinaynin, macnaheeda waxay tahay Waafow ha soo dhaweeyo Elatarayaanka maraakiibta ku imaan doono dhulkan. Baara Magoogna ha soo fasaxo Oromada soo socoto, Musaf Cagjar ha soo galaan, ha qaataan Hobyo ee dhulka ha qaataan. Mariixaankuna ha soo dhaweeyo halkaana, Biimaalku ha soo dhaweeyaan. Waa labada aagaa kugu furan. Marka adiga waa kaa qaada walaalkii Maxamuud, labadaas aagaa kugu furan oo caddeynteedu ay tahay saaka Xamar la hooyo la'yahay, qaraxaa ku jira laleeyahay. Qaraxa Shabeellooyinka hoose ka soo maraa u yimaadaan sargaalada haysta Hawiye u badan yihin, waayo lacagay qaataa, ayagaa soo gudbiya. Saddexda kontarool fadhiisaan ku waa fadhiisan weyse, awood dooli kuma fadhiisan kartid, laakiin adigaa isgoosida lagu fariistay oo lagu leeyahay kaarka lakh lakh, kaarka lakh, ma mari kartid meeshaan. Taasaa marka u baahan marka inaad iska waardiyeyso, taasaa u baahan ka hadal. Uma baahan inaad Hurmuud ku mashquushaan, looma baahno Hurmuud inaad ku mashquushaan, looma baahno. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa ilmaha yararkaa oo ka fakaday xeradii lagu xareeyey oo 2000 ah, askareynta ka fakaday. Inta dhaawacantay Allah u naxariisto, inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacan Allah u naxariisto. Waalidiinta ka daba tegana waa bogaadinaya. Marka Saasaa qorshu u socdaa. Marka emotional tahay adiga, 3 beriyaa hadashaa, ka dambe waa iska aamustaa. Dadka life kuu soo galana isaga kaa dhiga halgamaashana macno badan kuma sameeyaan. Boogta meeshay taallo kuma sameeyaan. Waa si kaa qabadsiiyey xuduudka Baarmooga, dhulkaasoo Oromo ka soo socoto, Farmaajo uu soo wado, Shabeellada Hoose oo lagaa barakicinayo si dooman ugu imaadaan ay la tireeyaan. Ninkii Shariif maalin soo salaamay oo xilka laga qaadaya ama la dilaayo, Garoowe oo khudbadii Faroole ka jeediyey banaanbax looga sameeyey, Kismaayo oo nin ganacsadaa lagu dilay si Axmed loogu nabo banaanbax laga sameeyey, Seeraar oo yidhi canshuurkeen, yani canshuurta Axmed Madow baan siiyaa, lagu nabo dadka, kala fogeyn dadka iyo kala dir dadka ah laga shaqeeyo, aan la isa salaamin. Waa waxyaabaha kacaanka uu nagu soo koriyey oo aan naqaano u shaqayn jira habkiisa. Halkaas buugay wataan, ma yaqaanaan buug kale, buug kale ma yaqaanaan. Iyo beesha caalamka oo lacaga ku siisa in adiga lagaa dhigo Ethiopian state kamida Ethiopia lagaa dhigo, wax ka hadlayan aysan jirin. Gaboodfalka ka socda magaalada Muqdisho, dilka tooska ah, bareerka ah, iyo imaamkoo lacag ku qaato inuu daweeyo beesha Abgaal yirahda maarataye, iyo ugaaskoo lacag ku qaato, xildhibaanadaada oo hoteelo leh, NGO ya leh, oo aan dareenka dadkooda iyo 60 milyan dhagaxda ku go-an aan maalin ka hadlaynin. Halkaa wabar maahane, wabarkii ninkii naqdiyeena oo wadaadka ahaana kaarka laqaa lagu yiri. Intaaso dhan marka waxaa macno samaynaysaa waxay tahay ciidankaaga go'doonkaa Shabeellada Hoose joogo isku fur, go'doonka ka saar, biyo la gaar, raashin la gaar, dawo la gaar, rasaas la gaar. Haddaadan la gaarin soo maha waafu waa wuxuu soo dejinaya la tarayaan. Way ka badnaan doontaa kufsiga hadda lagugu kufsada Garas Baalley sheekadu. Haddaadan hubka Hobyo yimid aadan ka qabsanin oo adig gacantaada uusan gelin oo aad reer Cadaado u istaagin, waxaa filataa Baar Moog dhulkaa in la soo jibiyo, Orama imaato. Beri baa dhulkaa la deganaa jiray, ogow. Qamri in laguu keenay meesha leeyahay ee Dhuusamareeb, dollarna uu ku dugaashaday, dadka ku dumiyeyna Mahasalaad uu ka mid yahay iyo Calijeeb ku jiray. Maantana waxba aysan kuu haynin lacagta aa qaadateen. Ashcaari odayga adeerkay ahaa Shaakir, ogow adna maanta dadnimadaada inay baaba ku jirto, afxamaarka aa baranayso in Balanbale lagaa qaadi doono, Dhuusamareeb lagaa qaadi doono, Galinsoor lagaa qaadi doono, Hobyo lagaa qaadi doono, intaasoo dhulna uu qaadan doono Mareexaanka, sida ay beesha caalamka u sheegeen oo la xoogay asagoo Etoobiyaan dugaashanaya. Adiga dollaraad dugaashanaysaa, asna Etoobiyaan uu dugaashanaya, halka Cabdiqaasimna uu ka taageeray, Dahar Aweysna uu ka hadli la'yahay, oo marka la rabo lasoo kiciyo way ku dhibay. Runta ogahay, dowlad ka fiican malowla Cabdiqaasim. 10 sanay Dhuusamareeb nabad ahayd, dollaraa lagu gata, qamrigaa la geeyey. Dowladdaas ma dowladda Cabdiqaasim aan weydiinayna? Daahir Aweys ma ka tanaasulay diintii oo wuxuu noqday xisbi kacaan ku biiray? Wadaadnimadii ma ka tanaasulay? Sanamyada la dhigay magaalada Muqdisho ma ka hadlay? Kama soo hadlin. Laakiin hadduu Shariifka ahaan lahaa qofka dhigay waa ka hadli lahaa. Shariifka Ilaahay tusiyey, kaale aabba ii noqo, ila shaqee, ila joog, waa diidiyey. Allafin ilaa uu soo cararo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Strategically militaria socota oo ka imaanaysa kor iyo Baarmagoog, kusoo socota ilaa iyo Hobyo. Strategic military ayaa soo socota oo ka imaanaysa Shabeellada Hoose, soo gaari doonta magaalada Muqdisho oo eletriyaan ay wataan. Labadaas aagaa kugu soo socda. Dollarka aa qaadanaysa, Jaalle Iimaan, xildhibaanada contractiga haysta, dadka shafka u garaaco, aniga halay weydiiye leh talada dadka ah, ma kaa celin karta. Waxaan qubara kacaankaa fadhisa waa kuu sheegay, ayagoo dheebar watay fadhiyaan, isku dir dadkay dhammeeyeen. Bah Direed, bah Dhulbahante, Maxamed Zubeer iyo Cowlyahan, Cali madaxweyne, Yabar madaxweyne, Cadaadi iyo Dhuusamareeb, Harti Abgaal iyo Wacaysle, muxuu sii wadaa? Intaasoo dhan ma jirin weligeed. Puntland oo banaanbax ka dhaca lama arag. Diinta aanay jirtaa waa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne wada hadla lama arkin. Cali Khaliif Galaydh hadda matoor saaraya, u saaraya Hargeyso, maqaatumigu maaragtay u dhihi doonaa soo noolay. Waa yaabanahay, masiibaa noo timid. Hormuud way maraysaa saaki.
In la yidhaha leysin qaado, wiil yaroo madax fiiqan, wiil yaroo madax fiiqan ya ayaa raba inuu maarata muuda saaka soo xiro. Ma shaqaynaysa taas?
Habka ay u qaadan lahaayeen ruqsadaha.
Waa idiin soo wada bilaabayaa, dhegeysta ninka.
Haysa qaada ama ha noqdaan ISPska oo internetka provide gareeya ama mataqaanaa idaacadaha iyo telefishinka iyo maraakiibta kuwa la siiyo iyo mataqaanaa diyaaradaha frequencies iyo waxay isticmaalaan.
You ready?
Marka lesinkii la bixin lahaa iyo sidii loo bixin lahaa inaan ka hadalno waa waxyaabaha maanta noo qorshaysan oo muhiimadda koowaad leh.
Okay, I'm coming.
Markaan xoogaa dib u noqdo, hay-adda isgaarsiinta waxaa la aasaasay bishii May oo shaqa gashay bishii May ee 1900 2018-kii, 18-kii. Hadda marka waxay jirtaa hal sano iyo mataqaanaa 5 bilood. Muddadaas waad garan kartaan, hay-ad cusub oo la aasaasay waxay u baahan tahay salodhigid, inay degto, inay dad shaqaalo samayso, shaqaalahaasi howshaas.
Hal sanay jirtaa, markaasi waxay rabtaa Hormuud oo 30 sano jirta inay la wareegto. Dadnimadii kula wareegi lahayd iyo dacayadeediina Daahir Socdaal iyo Daahir Calasow iyo waxaa u sameeyey booska, laakiin inuu shaqaynaysay lama aha. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Emotionalka iska ilaali, dadnima ha jirto. In lagugu soo duulay ogow, Shabaab iyo dowlad wada socda, labadaas beelna ay u badan yihiin, ayaguna ay kugu soo duuleen. Dilki inuu adiga kugu socdo, beel gaara uu ku socdo, inaa indhahaaga furto isku day. Waxaan idinkaga fadhinaa marka dadka ay qusayso howshan inay mara dhal ka sameeyaan, weliba go'doonka Shabeellada Hoose dadka jooga in laga bixiyo oo ay ciidamadaasi badbaadaan. Dowlad ka badbaadaysa ma lahan, laakiin waxaan rabnaa dadnimo in lagu badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.